Afka Soomaaliyeed wuu sii dhimanaya, innagaana dilayna. Ma aha in cidi ku soo duushay oo innagaa isticmaali weynay. Dhimashadiisa waxaa kaaga filan dee bal waxaad akhridaa uun xayeysiiska magaalada Hargeysa ku qoran ee dadka caamada ee Soomaaliyeed loo xayeysiinayo. Dhammaantood, haddaanan odhan 90% waa af Ingiriis. Waxaad moodaa in Somaliland Ingiriisku degan yahay. Waxaanay ahayd inaynu afkeenna ku qoranno. Waxay ahayd wax badan aynu isu sheegayno inaynu afkeenna isticmaalo. Af Ingiriisi baa inala noqday wax weyn oo aada u weyn.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.